Beri haddii Rooble wasiirka Sacad la siiyo uusan qaadanin, uu nasiib leeyahay. Marka qof kasta wax buu dafi karaa. Meedkee ugu dambeeyey kan hadda lasii wado Muungaab soo xisbiga Himilo Qaran lagama soo bixin. Doctor Cabdinuur intee laga soo bixi? Golaha samata bixinta. Waxaa u maleynayaa Saacidaa ku jiro, Saacida ra-iisul wasaare raadinaya miya oo ra-iisul wasaaraha ku cid ah, mise Cumar Cabdirashiida raadinaya? Warkaa caddayso.
Waa tahay.
Qaarkood ha dhihin Daarood labaa ku jirto, Saacid iyo Cumar Cabdirashiida ku jiraan.
Ma laga yaabaa in laftirkoodaba ay yeelan karaan?
Labadaba Xasan Sheikhi hadda kuwa ra-iisul wasaarayaal waaye. Hadduu ku noqonayo Xasan Sheikh, noqosho ma dhibtee. Muungaab waa kusoo noqday, Madaalo waa kusoo noqday, Mahad Salaad waa kusoo noqday.
Waa tahay.
Haddii Saacid iyo Cumar Cabdirashiid uu soo ceshanaayeen, ani Xasan Sheikh ani wax uma go'aamin.
Waa tahay.
Asaa wax go'aansado ha. Laakiin ogow, nin wax fahansan waay.
Waa tahay. Waxaa soo hadal qaaday arrinta shirka siyaasiyiinta mucaaradka ee 20-ka bisha loo madlan yahay. Kii hore waxba kama soo bixin, weliba isdiidooyina muuqday oo warar war-saxaafada ay soo kala saareen way isdiidanayeen labada dhinac. Maxaa laga fili karaa shirka 20-ka bisha loo madlan yahay?
Hal qodob keliyay 20-ka bisha u ballansan yihiin, waa qodobka doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Inta kale ma lagu heshiiyey?
Inti kale waa isku afgarteen. Afgarad iyo Isfahan iyo afgarad iyo heshiis labay kala yihiin.
Loo jeedaa? Waa tahay. Waa tahay.
Qodobka ah xildhibaanada waxaa soo dooranaya dadka shacabka ah, dowlad goboleedyada ma soo dooranayaan.
Waa tahay.
Way isku afgarteen. Golaha samata bixinta oo fadhigooda yahay Jaziira Hotel, madaxweynaha way ku raaceen dowlad goboleed dambe inuusan xildhibaan soo xulin.
Yaa soo xulaa marka?
Sidii lagu heshiiyaa lagu soo xulaa.
Sidee tahay marka, sidee ku heshiiyeen?
Way wada hadlayaan soo maa, inkastoo talada aysan keligooda lahayn.
Waa tahay.
Fiiri, meeshaan 70% dadka Soomaalida waa dhalinyaro. 20 qof oo Jaziira Hotel joogto inta meel lagu soo xirto, aayaha wadankan ka tashanayna iyo doorashooyin in la yidhaahdo, naftirkeedii waxay ku heshiiyeen haddaan la gadin oo annaga aanana laqsiinin oo nala fahansiinin, ma soconayso.
Waa tahay. Waa tahay.
Ha.
Qodobada ugu waaweyn waxaa ay ka mid ahay oo ay shirka hore looga hadlayay arrimaha la xiriira dastuurka, doorashooyinka, ammaanka dalka iyo siyaasadda guud ee laga heshiiyo.
Iyo midnimada, isku haynta bulshada.
Iyo midnimada. Waxaad ii sheegtay in hadda doorashada madaxweynaha keliya oo uu harsan yahay. Afarta cutub ee dastuurka ay mucaaradku ka qabeen dooda, ma ayagaa ka tanaasulay mise madaxweynaha tanaasulay?
Cabdixafiidow.
Muxuu ku dhigayaa?
Cabdixafiidow, meeshan waxaa jiro dano isku dhex jira. Golaha samata bixinta waxay leeyihiin dan.
Waa tahay.
Ayagaa 20 ilaa 19 gaarayo. Dantay leeyihiin mataqaanaa? Hal danay wada leeyihiin.
Waa tahay.
Kursiga madaxweynehay rabaan. Markii ugu dambaysa doorashada loo baxaayana isku dan ma noqon doonaan.
Waa tahay.
Waxaa la yaabaan kuu sheegaa, markii ugu dambaysa madaxweynaha ay la shireen, waxyaabaha isku soo afgarteen waxaa ka mid ahaa golaha samata bixinta inay raadiyaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Waa tahay.
Golaha samata bixinta waxaan koofi ka ahayn musharax madaxweyne waa.
Waa tahay.
Koofi madaxweynaha Galmudug u sharaxaya, waxaan koofi ka ahayn musharax madaxweyne waa. Ninka ay raadina, dadka ay raadinayaan hal musharaxa ku jira.
Waa tahay.
Siciidani waa musharax. See musharax kale u raadinaa? Waa anoo ku dhahay, Cabdixafiidow, gabadha aa shukaansato iiga soo dhaadhici, ani inaan shukaansigaada meesha aad ku reebtay aan kasii dhammaystiro, igu wareeji, aan is afgaran anoo ku dhahay amal. See gabadha aa shukaansanaysa ani igu wareejinay?
Waa tahay.
Macquul miya?
Yaa raadin lahaa marka? Madaxweyne Xasan Sheekh baa waa musharax.
Madaxweyne Xasan Shaqa mas-uuliyad saaran tahay.
Waa musharax.
Nimankan fiiri, midna waa musharax madaxweyne, waa Saciidani. Haddana kasii daran, laba dowlad goboleed ay hogaamiyaan.
Waa tahay.
Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha iska lahaa, especially ra-iisul wasaaraha ayaa deegan doorashadiisa Jubbaland tahay.
Waa tahay.
Inuu asaga raadiyay ahayd.
Laakiin laba noo isdagaashan markii la rabo in la isu keeno, dhinac ka madax bannaan inuu raadiyo waaye si la isu
Dagaal joogto ah iyo cadowtooyo joogto ah siyaasadda ma balahanba.
Waa tahay.
Waxaa laga yaabaa 3 bilood ka hor siyaasadda dowladda ani inaan gadaayay oo maantan aan ka farxashay.
Waa tahay.
Ka farxashay ma ahane, shaambaan gacmaha kusoo dhaqday, hand wash wax la yidhahdaan sameeyey, waa soo dhaqday.
Waa tahay.
Waa iska soo meeray, hooga yaroo igaaray.
Ra-iisul wasaaraha iyo Axmed Madoobe cadow joogta iskuma ahaanayaan hadduu asiga siyaasi yahay waa.
Waa tahay.
Laakiin meel kale hadday qaabdaro ka haysato, ani ma sheegi karo.
Musharaxiinta mucaaradka doodo badana dul hoganaya, waxaa leeyahay dano siyaasadeed oo qaarkood xataa ay yar yihiin oo ama nacfi ku xiran ay leeyihiin, rag ma ahan hadaf fog leh.
New siyaasiyiinta Soomaalida ay
Siciid xataa uu ka dhawaajiyay mar uu hadlay, wuxuu sheegay in uu tuhun badan qabo in aysan nimankan samata bixinta samaystay aysan rag macno lahayn oo isbeddel keeni kara iyo samata bixin.
Siciidani musharax waaye, musharax kale wuxuu ka sheegay, aniga hadda ma rabo inaan sii falanqeeyo.
Waa tahay.
Siciidani qolow meesha ka leexisan waya, nimankaana waa musharaxiin.
Waa tahay.
Laakiin midaan kuu sheegaa, golaha samata bixinta hal qofa ku jiray oo Doctor Cabdinuur la yihahdo guddiga tacliinta sare lagu daray. Muungaabo Sheekh Shariif xisbigiisa laga soo bixiyay, soo maha?
Waa tahay.
Himilo Qaran. Siyaasiga wuu yeelan karaa aragti kale.
Maxaa diidayay?
Danaha isma diidayaan. Ninka siyaasiga wuxuu siyaasi u yahay in siyaasadda aragtina kusoo kordhiyo, dantiisana ka dhexela, soo maha? Muungaab meedkee kee ugu dambeeyey kan hadda lasii wado, soo maha? Meedkee ugu dambeeyey kan hadda lasii wado. Muungaab soo xisbiga Himilo Qaran lagama soo bixin? Doctor Cabdinuur intee laga soo bixi?
Waa tahay.
Golaha samata bixinta. Beri haddii Rooble wasiirka Sacad la sii uusan qaadanin, uu nasiib leeyahay. Marka qof kasta wax buu dafi karaa. Siciidani qolada oo Siciid doona la yidhi oo adig kuu soo socotay, haddaa wax kasii sheegto, see lagugu soo doonaa Siciidani? See lagu doonaa asiga?
Waa tahay. Qaarkood waxaa leeyahay ra-iisul wasaare raadinayaan booska Xamsihi, rabaa inay riixdaan.
Qaarkood haddii la yidhaahdo, waxaa u malaynaya ra-iisul wasaaraha Daarooda iskale, nimankaan Abgaalay u badan yihiin.
Waa tahay.
Abgaalna madaxweynuhu Soomaaliya isleeyihiin oo isku jufa yihiin.
Waa tahay.
Marka haddii ra-isul wasaare raadinayaan, waxaa u malaynaya Saacidaa ku jiro. Saacida ra-isul wasaare raadinaya miya oo ra-isul wasaaraha ku cid ah, mise Cumar Cabdirashiida raadinaya? Warkaa caddayso.
Waa tahay.
Qaarkood ha dhihin Daarood labaa ku jirto, Saacid iyo Cumar Cabdirashiida ku jiraan.
Ma laga yaabaa in laftirkoodaba ay yeelan karaan?
Labadaba Xasan Sheikhay hadda kuwa ra-isul wasaarayaal waaye. Hadduu ku noqonayo Xasan Sheikh, noqosho ma dhibtee. Muungaab waa kusoo noqday, Madaalo waa kusoo noqday, Mahad Salaad waa kusoo noqday.
Waa tahay.
Haddii Saacid iyo Cumar Cabdirashiid uu soo ceshanaayeen, ani Xasan Sheikh ani wax uma go'aamiyo.
Waa tahay.
Asaa wax go'aansado ha. Laakiin ogow, nin wax fahansan waayo.
Waa tahay.
Daah iyo iska yeelyeel aa wax uga halaabi doonaa.
Waa tahay, Cabdisataar, xaalad dalka uu ku jiro waan ujeednaa iyo sida ay wax socdaan. Weli ma cadda systemka doorasho ee la aadi doono haddii nimankan samata bixinta iyo madaxweyne ay heshii waayaan habka wax socdaan, oo xataa mucaaradka aysan u dhammayn laftirkeeda madasha. Gacan saddexaad ma loo baahan karaa? Maxaase dhici karaa haddii la heshiin waayo?
Mar kasta horta Soomaaliya waxay ku taagan tahay taageerada beesha caalamka. Madaxweynahana Cabdiqaasim Salaad Xasan baarlamaanaa soo doortay, Cabdullaahi Yuusuf baarlamaanaa soo doortay, Sheekh Shariif oo Cabdullaahi Yuusuf ku xig baarlamaanaa soo doortay, Xasan Sheikh baarlamaanaa soo doortay, Farmaajo baarlamaanaa doortay, haddana Xasan Sheikha mar kale baarlamaan doortay. Horta madaxweynaha madaxweyne baarlamentarial waay, madaxweyne baarlamaan doorta waay. Baarlamaankana wuxuu ku tiirsan yahay iyo xukuumadda iyo xaaladda waddanka kaalmada beesha caalamka. Miisaaniyadda dowladda Soomaaliya beesha caalamka kabto.
Laakiin waa laga maarmay dowladdu tiri ayaan hore.
Ma laga maarmin, been waay. Hadda ugu dambeysay markii Axmed Madoobe ka baxayay shirka.
Kadib wasaaradda arrimaha dibadda warqaday soo saartay xafiiska in la xiriir dalbatay weliba.
Aniga waxa jira iyo waxaan jirin iskuma qasaayo.
Waa tahay.
Taageerada beesha caalamka cid ka maarantay male. Musharaxiinta golaha samata bixinta markii madaxweynaha la shireen, international communitygan Xalanay kula shireen.
Waa tahay.
Wixii madaxweynaha iyo ayaga is soo dheheen ay u sheegeen 20-ka bisha madaxweynehay ku noqonayaan, soo maa? Haddana international ku noqonayaan. Haddii lagama maarmay, Xalana maa loo aadaa?
Waa tahay.
Maa laga farxasho?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha, ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.